Dheeftaydii laayay dhaafima, dheeftaydii laayay dhaafima.
Abaabulka howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa xilligan waxa ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah dalka, si gaar ah gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, waxaana wada mas'uuliyiin ka kala tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo wada abaabulkii ugu dambeeyay ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa maanta kormeeray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xireynta deegaanka ee ku sugan deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa goob fagaare ah kula hadlay boqolaal ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xireynta deegaanka, isagoo ku bogaadiyay guulaha ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxa uuna xusay inay furmaha dagaalka u joogaan hogaaminta dagaalka iyo dhiirigelinta ciidanka Soomaaliyeed, wuxuuna halkaas kula kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, Senatar Afcadey, wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiil kale, kuwaas oo iyagana gaaray deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa intuu halkaas ku sugnaa soo indha-indheeyey masaajidkii weynaa ee Daarunicma, halkaas oo ay qaraxyo Al-Shabaab ku burburiyeen, isaga oo tilmaamay in la joogo waqtigii dhammaadka ururka Al-Shabaab, dhowaana lasoo gabagabeyn doono. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee magacaaban Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo uu helinayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Hirshabeelle Muuse Salaad Wehliye iyo mas'uuliyiin kale ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab si ay markaasi u dhiirigeliyaan ciidamada dib u xireynta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Gudoomiye Sufurow ayaa markii ugu horeysay waxa uu gaaray deegaanka la yidhaahdo Oyamago oo ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoo dhiirigelin u sameeyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxa uuna ku ammaanaa sida ay casharka ugu dhigeen xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab, kuwaas oo dhowaan weerar kusoo qaaday deegaankaasi. Gudoomiyaha ayaa ballan qaaday in taageerada maamulka gobolka Hiiraan ay joogto ahaa doonto, ciidanka dib u xireynta deegaankana u diyaargaroobaan qabashada deegaano kale oo hadda ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu gaaray deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ka mid yihiin Libiley, Oyamago iyo Qandoolyay oo dhammaantood ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Waxaana hadda si isku mid ah abaabulka ay kaga socdaan qaybo badan oo ka mid ah maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana la filay in maalmaha soo socda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay la wareegaan deegaano horleh oo ka tirsan goboladaasi.